Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Maasha Allah. Waa Maamowaano iyo mar kale waa barnaamijkeena dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Meel kastoo adduunka ka joogtaan, warsan iyo weersan, soo dhawaada. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel la dhageysta waaye, meel lagu nasta waaye, meel saaxiib waaye. Maasha Allah, Allahna barakeeyo intaad ku nasanayso. Aamiin yaa rabbi. Dhiirigelinta, maasha Allah, inoo dhe, adigoo isku dhe saaxiibtinimo wanaagsan, gambarkaaga soo jiido, soo dhawo, welcome. Waxaa iga faa'iidid, Allaha kuu barakeeyo, aamiin. Dabcan meesha adduunka ka joogtidna Ilaahay ha kuu sahlo, Ilaahay ha kuu saqiro iyo danaha aa leedahay. Muhiim waaye meelse u taallaa loola yaallaahaa layiri. Aniga ma dhiin, Soomaaliyaa dhahday. Soo dhawaada. Hadalkii hore dad waa dadkii hore, tiri Soomaali. Hadalkii hore xigmadaa ka buuxda, gabdhaha ka roorinina. Yaas, casriyaa nahay. Qaarkeen dadkii hore iyo dantii horaan aada u xishmaynaa, qaarkeenna waa ka roornaa. Tala waalid nin diidaa layiri, taraanturo mahuroodo. Ha diidin hadalkii hore oo xigmadda lahaa, ku anfaco dadkaaga iyo kabtaada dhexdaa looga jiraa ha layiri. Ha ka roorin hadalkii hore. Hadal hay ay tiri Soomaali, hadalkii wax taraayahay way iska baxeen. Adi haddaad diido hadalkii hore, aday kuu taallaa. Gidaarka markaa kasoo go'do, lama huraan waa cooska jiilaalka alla magan, adaa soo noqonaysid. I don't want inaad gidaar kasoo go'did, hadhow kugu adkaato. Dadka hadda jiro waa maxaa la yidhahdaa, way nugul yihiin, waa sensitive. Okay, taas waa hadda waxaa u badan isqaribaada ila garayaa dadka oo yaa si un naftooda u qaribaayo. Waxaa badan eedda, macal ciyaalkiia eedoonayo, eedaa badan, waalidaa badan ka alla magan, mucjisooyinkaa badan ka alla magan, khasaaraha noloshaa badan. Casrigu waxbuu wataa. Dadkii hore casri ma ahayn, cayntaan hadda haysana annaga maynan haysan, laakiin hadda dadkii bukaankaa ku badan, juucjuucaa ku badan, caajiskaa ku badan, daalkaa ku badan. Wax keena lama yaqaano. Waxbaa nagu soo kordhay, adeegyo badanaa nagu soo kordhay oo nafta u fiicnayn. Waayaha baa lazy kaa dhigaayo, waayaha baa lazy kaa dhigaayo. Anigu saan ogaa yaraantii intaan ka xasuusto Soomaaliya, anigu kuma intaan si fiican ugu qaangaaro nolol ku samaysta may dhicin. Teenager layga soo wada ama nolol foodley nolosha la dhahayo, dhowr iyo toban jiraa layga soo waday. So weliba dhanka hoose waxaa jirto early teenage, middle and late teen. Early teena layga soo waday. So ma dhihi kara ani Soomaaliya aqaanaa iyo dhaqankeedii wixeeda, laakiin intii aan yaraanta ka xasuusto dad lugeynaya xasuustaa. Waxaan xasuustaa dad faraxsan, ka naxo dhibaatooyinka. Xataa simple geeri hadday dhacdo, qofka tii Rabbi u timaado, tiiraanyo tacsiyaa la dareemi jiray. Hadda aaladda waxaa laga yaabaa in lagu arko qof intuu dhintay celebration la sameynayo. Wax qaldan meeqani qof geeridiisa lagu farxaya ka hor oon weliba la qarsanaynin. Hadalkii la qari jiray hadda banaanku yaalaa, khataraheeday leedahay. Marka soo dhawaada, welcome. Khasaare badan oo lagu farxaa jirta hadda, waxay ku dhacda ma aqaano. Xaasinimada maa badatay moogi, aqli yaraan maa la dhahaa mase aqli darro maa timid ma ogi. Inaa aamuso waxay ku dhaanta ma laha. Marka wixii adiga kuu private qarso, qasacad qar adag iyo qalbigaa wax lagu ceshtaay tir Soomaali. Ma jirtaa dad iska qalbi saliim oo waxay qabaan sheego? Haa, weli gabdhaa dhahay IVF aa u socdaa, dhakhtaraan aadaynaa, sanadkaana ilmo laygu beeraaya, baaq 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 baaq. Dad badan ayaa automatically cadow isku bedelaa hadday maqlaan guulaha adiga aa rabta inaa gaartid. Ka alla magan, waxay ku dhacday ma aqaano, waxa dadka guusha ku diray ma aqaano. Waxay ahayd inay dadka Ilaahay ka magan galaan, ay ka ducaystaan oo iska qalbi diiriyaan guuldarrada, guulahana ku farxaan oo Ilaahay ugu xamdiyaan, Ilaahay ugu shukriyaan. Waa khayr soo kordhay. So adi haddaad tahay maskiin yaroo iska sibiq sibiq leh, adkayso, aamus.
Aynoo farxadaa dareeme, Ilaahay khayroo ku siiye iyo aqligoo ku siiye iyo garashoo ku siiye iyo garaadoo ku siiye, ma qari kartid. Horumaraa rabta inaa gaartid, ma la qari karo, laakiin sug intaa guusha ka gaarto. Okay, haddaad dukaan furanaysa, markii maanta Qur-aanka loo aqrinayo dukaanka, sheeg. Intii Ilaahay u qadaraa kasoo qayb galayso, bariiskaasi, hilibkaasi, ducadaasi, khayraadkaas cunayso oo farxadda qaadanayso. Haddaad sadaqo qaybinaysay, haddaad hadiyad qaybinaysay, haddaad Qur-aan aqrinaysay, haddaad xoolo qalaysay, maalintaa guusha gaarto oo furaha gacanta ku dhigto oo la camiro oo maanta Qur-aanka loo aqrinayo, sheeg maalintaas. Maa guursanayhaa? Qari, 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 qari ilaa maalinta nikaaxaaga odayaasha wada hadlaan oo nikaaxaaga la dhigayo. I know dadaan is celi karayno ku dhahay, "Alla, maxaa nooga qariday?" Inay ku xasdaanay rabi lahaayeen. 90%, 90% waxay rabeen inay indhaha kugu mudaan, inay ku hadal haayaan, waayo energyga hawada laguu soo marinayo ma fiicna qaarkiis. Yaa yiri dadka dhan waa wada xabiib? Ilaahay u naxariista iyadii waxay dhihi jirta, "Xabiib iyo xaasid xeraday ku wada jiraan, kalama socno, midabkooda waa hal mida." Allaha naga reeba kii aana rabin. Barnaamijkaas qof qaasuu ku socda, waa idinkaga sheekay hadda kor, laakiin hadalkaasu xigmada lahaa. Ilaahay u naxariisto ayay intii Ilaahay xaqa u keeno Islaam oo dhan. Ya hooyaday macaan, ayeedeedii soo korsatay, "Xabiib iyo xaasid xeradoo ku wada jira," hay dheheen. Marka haddaa muraad leedahay, IVF socotid, aroosanaysid, safar aadaysid, xajama cimro aadaysid, shopping aadaysid, xaafadaa degantahay ka guuraysid, xataa si dabiiciya baby isku diyaarinaysid, walaashaa kula dhalata ha u sheegin. Walaashaa soo ma ahaa? Way isbedelay. She will switch up on you. Way isku kaa kor bedelaysaa. Say u fiicantahay, daacad u tahay, walaashaa u tahay, indhaha u cadeynaysay, okay kuugu tahay, maalintay kheyraadkaaga fahanto, cadow yaroo kula fadhiyay noqonaysaa. Waana walaashaa. Yaa yiri walaalaha isma ximiyaan oo isma xasdaan oo iskuma faanaan? Ha, walaalaha qaaraa cadowga kale kaaga daran. Yam ninkaaga xataa hadduu fudud yaho, afka qabsan karin oo ummadaha u sheesheegayo, muraadyadaada u gaabi. Ya qasacad qar adag iyo qalbigaa wax lagu cishtaa markii lagu dhahayay, adaa lagula hadlayay. Ma celi kara haddaa leedahayne, iska sheeg sheeke. Ilaahay wuxuu kugu talagalaa mare. Ya afkaaga adaa iskale. Afdaboolan dahab bilaash looma dhihin. Dahabka waxyaabaha ugu qaalisan adduunka oo yaa la qiimeeyo ka mid yaha, sooma? Afkaagaaba la dhahay waa dahab hadduu daboolan yahay. Hadal sheeg, hadalkii wax taraaya sheeg. Hadal hay, hadalkii wax taraaya hay. Qof walba qasnaduu leeyahay. Qasnadiisa hadduu banaanka keeno, wixii ku jira waa la arkaa. Qasnad inaa lahaatana naftaada qiimo ku leh, sharaf kuleh, karaamo kuleh. Ani waa kula tali karaa, tala waa tii Ilaahay. Intuu Ilaahay wax iga garasiin leh kuu sheegi karaa. Waxaan ani kuu garanayni kuuma sheegi kari. Dhulkan Ilaahay uun ku taaganahay baa hoos ka daldaloolo. Anigana ma ogaa kara, adna ma ogaa kartid, unless naloo sheego, la dhaho dhulkan hoosuu ka daloolaa. Ila garayaa. Marka wax soo socda annaga ma ogin, dhammaanteen waa ka wada midnahay. Mustaqbalka Ilaahay baa naga og, waa sha'ni dhiman, waa la dambaabaa waxa soo socda haddii la sheego, laakiin ma loo diyaar garoobi karaa? Haa. Dadkay dhaho marka waa daale, saa u raadinaya ilmo waa daale, saa hormoon u saxaaya waa daale, IVF dhowr maraa sameeye, way iga khasaartay. Bilow privacy yam dadaal leh, duceysan leh, nafaqaysan leh, yaa ila garo, raadi leh, isbedel leh, bara leh, xisaabi leh, kaydsan leh, wixii kasoo baxa kheyr. Hoos hoos u shaqayso, yaa abooto abooto camal, hoos hoos u shaqayso, juf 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 juf. Ilaahayo, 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 yaa u xamdina Ilaahay, yaa u shukrina Ilaahay, yaa weydiisana Ilaahay, yaa haaya Ilaahay. Khalaas. Yaa Ilaahay kaa xiga? Cidne. Yaa adduunka kaa xiga? Cidne. Yaa daryeelkaagii, daawadaadii iyo danahaaga iyo dhudhuujintaada kaa xigo? Cidne. So that's it. Laakiin gambarka ma lagu fadhiyaa iyadoo kumanaan layahay channelkan saaxiib ma laleeyahay, iyadoo intaahoo dada layahay programka privateka saaxiib ma laleeyahay? Haa. Yay wax u hagaageen? Ilaahay baa og. Yay wax u hagaageen? Ilaahay baa og. Yaa adi Ilaahay kaa xigo? Cidna. Waxaad risaq xaq u leedaho calafkaaga yaa ku sii karo, yaana kugu itixaami karo? Ilaahay. Marka tartiibtaada haddaad isdaryeelaysid, Caado hagaajinaysid, ugxaan hagaajinaysid, hormoon hagaajinaysid, yam. Haddaa isqurxinaysa, yam. Haddaa caafimaadka guud dhuudhuujinaysa, yam. Allow sahal, allow saqir, Ilaahayow, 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 khalaas. Waa inooya cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saaxiibtinimo wanaagsan. Su-aalo badanaa qabtiin, ani jawaab waxaa idin sii lahay bartaana idiin dhigaa. Walaali, adiguba isweydii su-aal badan, madaxa xoxoqo. Yaa wallaahi waa run doqda warkeeda. Yaa afdaboolan dahab. That's it. Adoo iska socotidaa su-aal lagu weydiina, lagu haye, maxaa soo wada ayaantaan? Waa inaad la imaataa jawaab mahadnaq Alle ku daabacan tahay. Waa inaad qofka dhihi kartaa, "Alla xabiibti, weli Ilaahan ka sugaynaa, insha Allah, Ilaahay idankiisa kheyr iyo warama adinka seetiin." Wax yar marka haddana hada ka hadasho, qofka salaanta u gudbi, u bedel, okay, hore u riix. Waay waxaa diidaya inuu kugu mashquulo qofka. Laakiin haddaad ka naxdo oo indhaha caddaydo oo taaganta alwaax noqotid oo haddana aragtid uqdad nafsi, qof kale su-aal i weydiiyey, afaarahayga galeen, waxaa magaalo joognimo xumo waa dhacdhac saataan fiican tahayi. Magaalo la sheegaaba saasay u taallaa, reer magaalka la sheegaba saas u yaalaa. Qofka hadduu qadkiisa soo dhaafa, cidduu raba ha ahaado. War sodohdaadaa laga yaabaa inay xali kaa seexa weyso hadday nooshahay waaya, hadday dhintay Ilaah naxariisto. Dhag telefoonka qaada, see layahay, ma la fiican yahay, wiilkan waa in laysoo diro. Balaanayba degtayba already duqdi. Haye, waraa duqda anay u keentaya. Asiga haddii la rabo xataa ma oga, adaa toos lagaaga soo dhacaa. Wararka qaar waa lagaaga nixinaa inaa xeerii faldhaankaa kala dhacaan camal, waa lagaaga naxsanaa. Qof already si private u daalanaaba tahaybe, ma ka bixi kartaa adi? Marka duqda wactamaysa haddaa aragtid, horta gadaal u deg, neefso, ha degdegin, telefoonkeeda ha ku boodin. Ilaahay ka magan gal waxay wado. Yaa og, yaa og, haddii la doono aday kugu mashquulaysaa, adoo awalba xumaabe, anoo xumaa xun mii qaniine, adoo awalba noloshaada yartaa miskiinka ku tacbisanaa baa lagaaga sii dara haddii la doono. Ilaahay ka magan gal. Salaan hooyo, seetaa horin fiicantahay, waxaa isdhahdiin adaa taqaani eedi iyo hooyo iyo see la yahay, ma la fiican yahay, ma la nabad qabaa, sug asaan kuugu dhiibaa, ka dhuumo. Haye, sida laba gabdhood oo saaxiiba haddaa gambar u fariisato, tira ii warama, saatiin, waa lagu leeyahay gabar weyn oo macquulaa tahay, waxaan u malaynaya inaadan iga diidaynin masaaka, waxaan kuu wadaa duco, waxaan kaa doonayaa hadalkayga inaadan dayicin. Dhag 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 dhag, aakhirka waxaa loo socdaa xaaji macoogaagi. Ilaahay ogaa xaalkiina. Okay, haddaad tiraadidna adigunbaa dhabarkiis ku dhufatay. Maya haddaad tiraadid, mashkuuladii buuqa farta. Islaamaha qaar ma dareemi karaan gabar yar oo dhalmaada oo dhaqmaada oo nolol raacanayso dareemaheeda. Isma dhehayso, war guriga wiilkaygay ku baahantahay, weli ubad ku helin ama nolol kama muuqato, maanta aan leeyahay blaayo muufadeeda maraq uga taagan. War waa qof caadi oo reer dhaqanaye, aan ducada ku kabo, aan gunida u furo, oon shantoo kun, lixdoo kun aan u diro, tobankoo kun waxaan heli karo, oon dhaho, hooyo isku baanbaaniya, hooyo bal wax un ka dhiga, jaanan ka dhiga. Duqooshinka siday u fikiraan. No, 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 inta yarood haysataa loo imaanaa. Ha hadday Afrika fadhidana kaba daran, soo dir sanadkan, ha ii imaado, ballan maahanoo sow ballan iima qaadin, soo dir sanadkan, adaan kaa sugaa wiilkayga, adaan kaa sugaa, Ilaahay ka sakow, adigunbaa ii soo diri karo. Fartii kaa xire. Haddaadan la hadlin waa kuu eed, haddaad la hadasho waa kuu eed, haddaad la sheekaysato istiraduqda ka farxi waa kuu howlo, waa kugu mashquulaysaa. Haye, aakhirka xishoon mayso oo waa waayeelowday oo waa aqli ciyaalowday, waa kugu mashquulaysaa duqda. Adna meeshaana dawo iyo daryeel rabtaa. Haddii la doono casri baa taa, IVF wax inaad samaysaa rabi lahayd, waxbaa iska ad adkaada, da-aa ku hayso, adaa u baahan duco iyo kaalmo iyo dhiirigelin iyo wax walba. See yeele saaxiiba, iska dhoodhoomo. Dadka qaarkood laysma baro. Ahlan wasahlan, war hooyadaa markaa adiga joogtid wac, anna aan salaan yaroo fudud aan ku tuurto, maca salaama, khalaas. Hooyo saataan fiicantaa, kheyr, cuntaa u diyaarina, hoo la hadal yii kaa dhoodhoomo, ha isbarin. Inta kale asiga iska adkee. Ninkaagaa kuu hiiliyaa layidhi ama kaa hiiliyo. Waa inaad bartaa inuu xabadka kuu garaacdo, waa inaad bartaa Allaha kula garab gale, habar fadhidaa legdin la sahlane, inuu kuu hiiliyo, inuu siduu kuu jecel yahay muujiyo.
Inaanan danihiina maanta aynan dana kale dhex boodi karin. Laakiin haddaad odagii dayacdood, caloosha le u buuxso, dharka u dhaqdo, ood arrimihiisa xaxaliso, marka dambe xaggiisa dabeelkaa soo gelaysaa qabow. Allah kuu kaalmeeya. Marka Allah noo kaalmeeya dhammaan. Anytime wax nagu furmi karaana Allah naga qabto. Laakiin waa inuu og yahay qof yaa inaadan hurdin. Ismoog aqalkii aslaysa ayay kugu dhicin. Hadday kugu dhacdana cidnaha eedin. I know xanuun waayo markaad ismoogaatay oo adduunyada kula tagtay ood iska ordayso, daacad iska ahayd oo lagaa hoos kaco, waagaa kugu baryaa. Maxay gabdhaha la qaracmaan maseyrka? Haddii sidii ood, waxaa la yidhaha ood say u kala koraysaa loo kala qaadaa. Maseyrka sidii oodii haddii loo kala qaado, mararka qaar waxaa la maseeraysid ma aha waxbaa layga haleeye, waa jab iyo naasabeel aad adiga isku samaysay. Imagine that. Waa waxaa adiga iska halaysay. Waa caafimaadkaadoodan hagaajin, waa quruxdaadoodan hagaajin, waa aqligaagoodan hagaajin, waa kalsoonidaadoodan hagaajin, waa caafimaadkaaga iyo howlahaaga hoose iyo fertilitygaaga oo hagaajin. Saa u cunaysa oo cabaysa, shidanaa shidan oo guriga adduunya u dhex baraaqday, ood guriga aad ququruxsatay yar aad u daadaawanaysay, TV yarood meel dhigatay iyo daaha yaroo susuratay iyo maxaan ku rahaa ubaxyaha meelo dhigdhigatay u daadaawanaysay, baaba muujadaa ku jirta, muujadaana hinaa laguga furay. Biyo intay ku soo gelinaa layska moosaha la dhaalaha naga qabtee, waxba ma qaban karna annaga eh, waa adduunya. Marka xisaabtan saaxiibe, adiga, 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 dantaada, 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 farxadaada, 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 quruxdaada, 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 kalsoonidaada, kalsoonidaada. Haddaad isliidda laakiin waa laysku imaanaya. Islaanta yaraa telefoon soo dirayso. Hadda iska daa islaamahee, macal raggaa telefoon soo dira, raggaa iskugu faano. Waxay noqotay waxay ku faanaan. War maaha jaamacadan soo dhameeyey iyo businessyahan furtay iyo wax qiimo laha adduunka qabtay maaha. Bilcaan yaroo lagu leexday unbaaba xal loo arkaaba iyo tu kaloo lagu leexday. Maxaa sameyna adi? Ragga qaar aidisaa lagu soo ridaa dumarka lagu daraayo. Waa dumar already suuqa ku jiro, kareem intay isla dhicin iska soo wada dhigay, suuqana galay, xanuunna qaaday, qarsaday, quruxdoodiyaa marka maldahday. Adigaa lagu arkaa cadow, meel kalaa la maray. Ninku markuu isqaribo waxba kama qaban karo, intaas adduun kulaalo iska baxaa. Sida anagu u calaacalnoo kale oon u baroorano oon jabaynaa sabeel u dareeno, ayagoo ma dareemayaan. Ku qabata iyo qadar Alla waa la qaataa, khalaas, saasaan ku baxo ku leh. Jabkiisa wuu qarsana, because ninka ragga maba laga fishaba hadal badan. Waraa gabar kalean guursado wuu kusoo qasaaray ma dhahayo. Waxaba laga fishaaba gabadha kaloo guursado inuu ku faa'iido, taran ka helo, farxad ka helo, baashaal ka helo, nolol ka helo, wax adiga kaa duwan inuu ka helo. Hadduu ku khasaaro, ay ku xumaato, ay qof nooc kalaa ku noqoto, kuu sheegi maa. Yaa la soo fariisto calaacal milyankiiba hal nin, milyankiiba hal nin oo weliba ajnabiya. Soomaalisaa ku heshaa gabadhayda horaa ii fiicneed, waan khasaaray gadaasheed. Waa dhif iyo naadir, waa one in malaha 2 million men aa dhihi karo walla guurkayga hore guur ahaa, gadaasheed heblaayo waan khasaaray, ama heblaayana qalbigan ka jibiyey oo waxba kuma noolo, ataa reerkeeda uun iska dhaqanaysa, ilmaheeda iska haysato, aniguna maqaar saaraan iska noqday, sharafteydii iyo haybadeydii karaamadee beri ii lahayd malihi dhulkan isgeliyey. Ma dhihi karo. Waa nin raga, madax waa inuu ciidda ka ceshtaa. Haddaad dhimanaysin dhareerka waa layska duwaa la dhahay. Marka adiga maxaa kuu talaa gabarey? Tala waa tii Ilaahay. Goori goor intay tahay tasho, iswanaaji, isnafaqee, farax, Ilaahay talada saaro, dadaal, isdaryeel. Hadhow hala marooro dilaacin alladaan berigii isdaryeeli lahaa. Meeqaa maalin kasta amarka Ilaahay ay qabsataa oo qabsadaa oo dhaho alla waagi haddaan dadaali lahaa, waagii lacagta isoo geli jirta haddaan dadaali lahaa, waagii aan wax qabsan karo da-du ii hiilinaysay. Ayagaas xataa ani waa la hadlaa, waxaan ku dhahaa Ilaahay qalbiga kaama raaciyo, way dhacday. Qof noolaa iska tegi karo, qof nool saa u hesho uu kaaga tegi karaa, kaa dhimo karaa, kaa qalbi jarjeeri karaa, kaa uur duuban karaa, iska kaa nici karaa. Waayo adduunyada maxaa layskugu xishaa? Wixii cusub caalamkaa jecel, wixii wanaagsan adiga le haysnicin.
Ibni aadamka isku taga hadday si kuu arkaan, adiga un haysnici. Allaha kuu kaalmay, aamiin. Walaalaha dhaha marka ugxaanta waa iga daciif, maxaan sameeya? Habar yar daryeelay rabtaa, meel cidlaha kama korayso. Afkood ka sheegtaa ugxaanta iga daciifa, kaaga daba hari mayso. Daryeel ciidan ka badanay rabtaa. Allah kuu sahla, Allah kuu saqir. I love you so much. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Albaabada iska soo ooda ooda qaarkood aan faa'iido lahayn. Ahlan wasahlan, ahlan wasahlan, hortaada u bax. Ma aha inaa qof xun tahay, ma aha inaad dad dhibaataynayso. It's just banaankiis mare maradiisa xanan ma taabto. Dadka qaar oo ehelka ah runtii ayagu ma ogolo in runta loo sheego, laakiin faa'iido ma leh. Ama dhankaaga ama dhankiisa ama diris ha noqoto, qaraabo qansax ha noqoto, faa'iido ma leh. Waxay faa'iido leeyihiin markay noloshaada ammaan siiyaan oo weliba ay u duceeyaan, ay raalli ka noqdaan. Raalli Allaha ka noqde. Ma la heli waayo ammaan? Ha in ammaan laysi siiyaa way fiican tahay. Ahlan wasahlan, haddaan ku arko waa ku arka, haddaan ku arkin ku raadsamaa, adna ha isoo raadsan. Waxaan iskugu imaanaa oo khatara Allaha naga haayo. Soomaaliya tira, ani ma dhihin. Ilaahow waxaan iskugu soo roorno oo dhiba inaga haay, aamiin. Qasab maa cid walba in ul iyo diir lagu noqdo. Dad badanoo haddii isxaxaganayo, hadday isdayn lahayn ma isxaxagan lahayn? No. Ma isku dambaabi lahayn? No. Kelmado ma hadhaa ma isdhihi lahayn? No. Ammaan in laysi siiyaa caafimaadkaa ku jiro. Ilaahow iljinni iyo il insi inaga xijaab. Xaggeenna waxay kala kulmaan kheyr, xaggooda waxaan kala kulannaa kheyr, khalaas. Midda kale, qof walba waxa u yaalo oo u dana ah Allaha u sahla, Allaha u saqiro, aamiin. Marka gabdho badan oo dhahayo waa dawaqayey, waa daalayey, waa kane, marka Ilaahay ku dhacday dantaada leh haddaa garatid, Allah kuu kaalmeeya caafimaadkaaga, koolkoolintaada waa ka boodi lahayd. Laga yaabe inaa xataa raas weyn noqon lahayd, nolol fiican heli lahayd. Ilaahay baa og wax kugu soo kordhi doono, sooma? Just duceysa leh, wax barakaysan Ilaahay inuu kugu soo kordhiyo dhammaanteenba inta islaama. I love you so much. Waa inooya cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Clipyada qaarkood haddii ay noqoto inaad wax ka fahantay ood u bogtay ood rabto in lagaala shaqeeyo arrimihiisa, clipka soo share garee. Maama waa ku dhagaystaa dheh, ila gara sheekada. Waa heblaaya, halkaasaan joogaa, danta noocaasaa ii taalo, waa ku kaasa habaryare, goorkaad dhagaysataa ii soo jawaab. Marka videoga wuxuu tusaale u yahay inaa i dhageysatay arrimaha aan ka hadlana danaynaysid, kabacdina WhatsAppka soo dhig arrimahaaga, anna waa kuu soo jawaaba. Ani saacad walba online ma ihi, laakiin timeka aan soo galo dadka ugu koreeyaan u jawaaba. Marka soo laba noqnoqo haddaan weli kuu soo jawaabin, haddii kalena waa kaa sawaabis helnayba. Soo dhawaada, welcome saaxiibey. Reeraan dhaqana haddii ay noqoto, wax badanaa lagu sabraa oo dhaqaalo leh oo isfahan leh oo weliba xataa calafka waa la dhararaa. Ducayse Ilaahay inuu calafka calaf kheyr la kaaga dhigo, hadday noqoto guurka, hadday noqoto risaqa, hadday noqoto ubadka, hadday noqoto caafimaadka. Ilaahay inuu kuu kaalmeeyo weydiiso Ilaahay, cidu kaama xigtee. Midda kale, adiga waxaa calafu leedahay waxaanan ahayn ma helaysid. Ilaahay unbaa kuu sahli karo, kuu saqiri karo, kuu badi karo, kuu barakey karo, kuu baraari kara, sooma? Dan Ilaahay weydiiso. Qofkaas kale wuxuu calaf u leeyahay annaga ma naqaano. Magaalada iska maraya maanta u wacan tahay, laga yaaba 2 sano ka bacdi qofkaas waa dhimo rabaa. Adna waxaa laga yaabaa 50 sano oo kale inay kuu harsan tahay. Haye, wuxuu risaq xaqu leeyahay waxaanan ahayna annagana xaqu leenahay. Weliga Allaha ogow, wadadaada le hayso, nambarkaaga xajiso. Dadkaas kale ma naqaano wax usoo socdo. Maanta qof la cowraxa laga yaabaa waaliya usoo socdo qofkaas. Ha lagu bedelo nolosha haddii lagu dhaho martaa qofkaas oo kale inaa noqoto waalatid. No, la guursiya usoo socda heblaayo maanta kama seersan tahay, ma rabtaa lagula guursado? I don't think so. 99.9% ma rabno, laakiin haddayna qabato Ilaahay hanoo fududeeya qadarta, sooma? Qaarkeen waa laga dhimanaa, qaarkeen waa lala guursanaa, qaarkeen waa lala diriraa. Marka khilaaf qoysa iskaga jirayaan 10 sano, 10 sano oo khilaaf qoysa ma ka bixi kartaa? May. Laakiin heblaayo haddaa bannaan ku aragto waa kama seere. Heblaayo waxay ku sugan tahay mataqaanid. Dadka qaarkood oo la cowraayo nolol adagay ku jiraan. Dadka qaar oo la cowraayana, Ilaahay ha ka haayo iljini il insi, yaas nolol fiicanay ku jiraan. Marka ma loo quuro nolosha fiicneed. Mararka qaar toodaa haysato waa dad nolosha ku dhiban, ma ogid. Haddii la doono daawooyin ay ku nool yihiinoo dhaqaatiirta u qoreenoo naftoodaa halis ku jirto, Intay noolaan doonaanba lama ogo, laakiin markay soo baxdo waa labisantahay. Iblaasaas iska siinaysaa inay kaa qurux badantaa umaleysaa, inay kaa fiicantaa umaleysaa, laakiin heblaayo waxaa laga yaabaa ya mar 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 dhow ciladay ku sugantahay adag. Ilaahaa naga og. Meeqa heblaayaa daawooyinka oo khatarada qaato oo dhanka dhimirka u qaato, maxaa ka ogtaa? Ay dadaa habeenkii seexanaa jira, xataa habeenkii taagan oo guriga mugdi iska dhex mara, isla sheekaysana, isla hadlo oo isku buuqsan. Maxay saasii tiri? Muxuu saa ii yiri? Maxay kan iigu dhacday? Maxaasaa liigu sameeyey? Adina waa quurine, barkintaa dhinaca kale u gudisane, haddana dhinaca kale ujeesane. Maasha Allah, waa quurine. Haye, heblaayan waxay leedahay: hadda kahor wuxuu yiri, hadda kahor wuxuu igu sameeyey, ninkaa wuu iga galdaran yahay soomaa, ninkaas wuxuu iga gal soomaa, ninkaa wuu iga aqli badiyay soomaa, ninkaa wuu i khiyaanay soomaa, ninkaa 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 nimo nimo waa ku dhacay. Mana iska reebi karto inay isla sheekaysatay ninka rifta keligeed ay jeceshahay. Adina ma ogid, waa coore. Marka ardaalada Allah ilaahay kala daahaa lahaa. Do you want it inuu nimo nimo kugu dhaco oo mugdiga dhex taagnaantid keligaa? Ma rabtaa? Haye, wixii la hadlaba inuu gadaal hadalka kaga soo maxmaxdo oo maanta oo dhan ee keligeed wax le sheegto. Yes, dadka qaara waa la hadlaa, laakiin dadka qaara ya mugdiga ku hadlo ama meel cidlee raadsado ku hadlo. Gaalada maxay gambarada meelaha u dhigaanaa leeyihin? Markaasaa leeyihin dadka qaaraa isla hadlo. Bench, kuraasta meelaha lagu nasto, dadna intay iska fariistaan neecawda iska qaataa, dadna way ku sheekaystaan. Halo, marka sometimes dadka oo la fiirina faraha laga qaadaa. Qof mooyihiisa u shuuran yahay haddaa ku laqwisi ka war, oo wuxuu ku sugan yahay Ilaahay kugu soo roga, adi ka war, qofkiina uu ka caafimaado ciladiisii, ma ka bixi kartaa? Waxaas daya tiri Soomaali waxa ka sokeeday waana iska carareen. I love you so much. Inta IVF u socota, good luck idin leeyahay. Ha la tegin ugxaan daciifa IVF, haddii kale Ilaahay baa garanaa waxaa kala kulmi doontid. Rajada ma fiicno. Isi sii nafaqeeya, insha Allah. Good luck. Waa inoo cashirka kale, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Hayahe, saaxiibtinimo wanaagsan. Meesha waa lagu nastaa. Intaa ku nasanaysiin cindiga la kaashada, Ilaahay la kaashada. Hey, adduunna cidu idinkama xigto. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.